Wuxuu dhahay waxaan daba ordayay sanado, waxay bedeshay nolosheydii oo dhan. Dumarka inteeda kale waa ay ka duwaneed. Waxay ahayd cafiifad aada u qurux badan, aada u afgaaban. Waxaan ku hami jirou dhahay maalin un inay marwadeyda noqoto. Laakiin markii aan doontay oo hooyadeed iyo aabbahay ay wada hadleen, waxay noqotay uu dhahay maalin aad iigu murug badneed maalmaha kale ee isoo maray. Gabadhii aan jeclaa ee intaasoo sane aan ku haminayay waxay noqotay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, marka hore aad iyo aad ayaa idinkugu mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad iigu soo qorteen commentiyadii shala markii aan idinka dalbaday ducada in Ilaahay riyadeyda ii rumeeyo. Dadka qaarna waxay isoo weydiiyeen Ramadaankii lasoo dhaafay maraad duco naga dalbatay in Ilaahay amuur kuu rumeeyo, maad aragtay? Alxamdulilah, way ii rumowday ducadiinina, Ilaahay wuu ii aqbalay, waana mahadsantihiin. Midda kale laakiin aan hadda ka hor idin dhahay mar ayaan idinla wadaagi doonaa oo ahayd qisada nolosheeda xanuunka badan, taas laakiin kuma aysan saabsanayn. Insha Allah ayadana mar dhow qariiban way soo gabagabaysamey hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka aadaa umahadsantihiin sida quruxda badan oo aad iigu soo wada duceyseen min qalbiyan, ilaa dadka qaar xataa iisoo qoreen. Walaahi commenti ma qori karin, hoolaan faraha ku haayay, haddana waa kuu soo qoray, waa kuu duceeyey. Commenti ma qoro, qalbiyanaan kuugu duceeyey. Aadaa umahadsantihiin dhammaantiin asxaabteyda quruxda badan oo qiimaha badan, 100% waa idiin mahad celinaya. Ilaahay qof walbana riyadiisa ha u rumeeyo. Sheekada intaa gudagelin, haddii lacala aa hurdo maanta anoo muuqaalkan duubayo igu qaata, lianuu saakasaa salaadii subax u dukaday hurdo kuma noqson. Awal wax yaraa inta ku noqsado 1 saac 2 saac aan gaduudsan jiray. Meeshaan waxa waaye haddii waxbarasho loo kala haynin, waxaan ku dhahay salaada markaa dukado ilaa 2 saac waa ku noqson jiray. Hadda maanta nadaafadii adduunyaa ii taalee, salaadii aan dukadayba alxamdulilah howl iyo adduunyaan gale, aasaa quraac sameeyey, aasaa waxaan ku dhahay hadda waa adigu 12-kii duhurnimo ay mar dhow ku dhacdee. Waxaan ku dhahay hurdadii adduunka aaba waxay iga soo weerareysaa meelo badan. Marka saa ula socda haddaa haa idiin iraa idinku amaansado igu qaata. Sheekada aan maanta noo wado waa sheeko marna xanuun badan, murugo badan, marna cibro qaadasho mudan. Sheekadan sheekooyinkii aan in muddaa idinla soo wadaagayo waxay wada ahaayeen gabdho. Qisada maanta miiska noo saaran waa qiso wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Saadaq. Waxaa ku dhacday qiso aada u xanuun badan. 3 sano ayuu wuxuu sugaayey maalin un inay marwadiisa noqoto, laakiin markii uu doontay ee gabadhii hooyadeed iyo aabbihiis ay ismaqleen ayaa wuxuu dhahay waxaa maanka iyo maskaxda wax aysan u dulqaada karin kasoo yeeray dhinacii aabbo. Waa qiso jacayl isku bedeshay murugo iyo tiiraanyo. Saada qisadiisu waxay ka bilaabanaysaa: waxaan kusoo barbaaruu dhahay kuna noolaa gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Kabacdii markii aan soo kornay ayaa waxaa dhacday aabbaheen inuu jeclaystay inuuna geeyey Xamar, khaasatan magaalada Muqdisho. Wuxuu dhahay awoowe aabba uu dhalay ayaa hanti fara badan, haddii ay noqoto xoolaha noocyadiisa kala duwan, ayuu aabe gobolada markaasi uu ku hayn jirayo oo wuxuu ula soo wareegay keligiisuuna ahaa madi ah magaalada Muqdisho. Kabacdii hantidii awoowe uu ka dhintay ayaa aabbo waxay u noqotay inuuba ganacsado, yacni ay yacni u suurtagelisay inuu ganacsado noqdo. Bacdeen wuxuu dhahay Nolosheena qaybtii labaad ayaa Xamar nooga bilaabatay. Waa aan soo barbaarnay. Marka loo fiiriyo, dhahay, dabaqad ahaan waxaan ahayn dabaqad high class ah. Marka qisadayda bilowgeeda inay bilaabato, yacni ay bilaabanaysay, waxaan ahayn, uu dhahay, familadan oo kaala arag ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, uu dhahay, anigoo ku jiro fasaxii 2da bilood ee iskuulaadka la fasaxo, isla markaana, wuxuu dhahay, Saadaqa ka qalin jabiyey mid ka mid ah dugsiyada sare ee Xamar ku yaalo, ayaa aabahay wuxuu igu yiri, "Waxaan rabaa inaan jaamacad kuu diro." Aadaan ugu farxuu dhahay, lianoo dalka waxaa ka bilaabanayay qalalaaso. Saas liajligeed ma aanan xiiseyneynin in aan Xamar wax ku barto. Kabacdi aabba markii uu igu yiri, "Waxbarasho ayaan kuu soo dhameeyey oo wadamadan Africa wadan ka mid ah ayaad wiilkaygiiyow aadi doontaa," halka wiil kale oo aniga ila dhashana asagana sanadka aniga lay dhahayo inaa baxdid waayo sanad adigu iyo bar ka hor uu wadamadan Yurub galay oo loo gaday baasaboor isku xambaar qaab camal ah ayaa isagana lagu diray. Ilmaha kale ila dhashana ayaguna waxay ahaayeen kuwa wax baranayo. Bacdeen, wuxuu dhahay, waa aan baxay. Waxaa la ii soo gabagabeeyey ama ii suurta gashay in aan aado qurba nacas, qurbahan la dhaho. Halkaas ayaan waxaan ka bilaabay, u dhahay, waxbarasho. Waxbarashadaydii, wuxuu dhahay, waxaan aada ugu fakari jiray anigoo soo dhameeyey oo mutacalim ah oo aqoon-yahan ah in aan dalka dib ugu soo laabo doono. Kabacdi ayaa waxaa dhacday, uu dhahay, jaamacadda sanadkii labaad anigoo dhiganayo ayaa waxaa dhacday, uu dhahay, in aan maalin maalmaha ka mid ah isbaranay gabar. Gabadhaas waxay aheeduu dhahay gabar bimacna alkelima mutadayinad ah. Wuxuu dhahay gabdhaha kale marka loo fiiriyo waa ay ka duwaneed tamaaman. Aniga, wuxuu dhahay, sida aan idiin sheegaba, aabbahay wuxuu ahaa aabbe iskaladan. Waxaa la ii soo diri jiray biil mustakafi ah. Waxaan kiraysa jiray wadanka aan ku noolahay dadka u dhashay gaari ayaan ka kiraysa jiray. Xiliyada weliba khaasatan fasaxa aan ku jiro gaarigaas ayaan ku soco jiray. Biil mustakafiyana waa aan qaada jiray. Wuxuu yidhi gabdhaha mid qabo mid daa ayaan kula sheekeysan jiray. Qaarkood gurigayga inay iigu imaadaan waa ay iga ogolaa jireen, inkastoo aanan gabar weligay iyo Allahay mustaqbalkeeda aanan ku ciyaarin oo aanan tilaabo qaldan aanan u qaadin. Haddana marka gabadhan barashadeeda loo fiiriyo waa ay ka duwaneed gabdhahaas dhan. Waxaan ahaa nin aad laakiin gabdhaha u shabiyo oo gabarba gabadha ay ka qurxoon tahay inuu xiriir la yeesho jecel. Waxaa dhacday, uu dhahay, waxaa yacni mar qura aan bartay gabadhii noloshayda wax badan ka bedeli lahayd, gabadhaas oo ahayd gabadha taariikh marna madow marna farxadeed noloshayda ku yeela doonto. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, uu dhahay, anigoo kasoo baxay maqaayad meel ah oo, wuxuu dhahay, gaarigaygii uu hor yaalo meeshii maqaayadda ahayd oo aan rabo gaarigii inaan koro, ayaan waxaa dhacday, uu dhahay, inaan meel sheeda ka arkay laba gabdhood oo dhalinyaro ah. Waxaan weydiiyey, uu dhahay, intii gaarigii aanan korin waxa ay rabaan. Waxayna ii sheegeen in meesha ay ka rabaan wiil dhalinyaro ah oo lacagta bedela ama sarifa. Okayaan ku iri, waa aan u qidmeeyey, wiilkiiyaan ugu wacay. Kabacdina waxaa iri, "Ma idin dhaweeyaa? Xaggee degan tihiin?" Labadii gabdhood, waa gabadha aan bara doonee, waa ay iga diiday inaan dhaweeyo, laakiin gabadhii kale ayaa waxay tiri, "Wiilkan muuqaal ahaanaya anigaa aqaanee, aan wiilka raacno." Labadii gabdhood waa ay isoo raaceen. Kabacdii ayaan waxaan ka codsaday in ay lambaradooda isiiyaan. Kadib labada gabdhood midda firfircooneed ayaa lambarkeeda isiisay, laakiin anigu ishayda iyo rabitaankayguba waxa uu sheeda ku hayaa gabadhan xijaaban, indha shareerka gashan, laakiin quruxdeeda marnaba uusan indha shareerkeeda qarinaynin. Kabacdii isla abbeenadii aan gurigii tagayba waxaan wacay gabadhii. Waxaan ku iri, "Waxaan rabaa in gabadha kale aad taleefankeeda isiisid." Wuxuu yiri, "Dumar ilan dumar looma diro." Waxay igu tiri, "Anigaa ku sii doono." Gabadhii isbuuc ayay igu qaadatay inay gabadhii lambarkeeda isii weyso, ilaa markii dambe waxaan isku dayay isla ayadii Inaan hadalka u jilciyo, in aan soo jiito, in aan iska dhiga inaan rabitaan u haayo. Ilaa ugu dambeyntiina si aqliyeysan ayaan gabadhii raqamkeedii uga qaatay, anigoo usoo maray waxyaabo yacni beenguur ah ayay raqamkii isiisay. Gabadhii ayaan garaace. Waxay igu tiri, markii aad dhehaysay raqamkiina isiiya, ayaan haddaan diyaar u ahay inaan raqamkayga ku siiyo aan ku sii lahaa, ee maxay tahay dantaadu? Waxaan ku iri, danteyda waa adiga, waxaana rabaa inaan kula sheekaysto. Waxay tiri, anigu sheeko diyaar uma ihi. Kabacdina taleefonkii waa ay igu damisay. Aadaan u naxay. Waa markii ugu horreysay oo gabari ay taleefon igu damiso, anigoo weliba rabitaan u sheegtay. Kusii darsoo wiil gabar walba ay ka helaydaan ahaa, wiil dhalinyaro ah, sarweelkiisii shaatigiisa inay taagnaadaan ka fakaro, aada u qurux badan, dhaqaalana ka muuqdo. Gabadhan gabdhihii kale waaba ka duwan tahay oo ayadiyaaba albaabadii iga soo xirate. Anigii waxaa isii galay rabitaan. Ninka raggaana marka gabadhu ay ka cararto waa marka uu dumarka dhan ugu jecel yahay. Kadib ayaa waxaa dhacday 2 maalin kadib inaan gabadhii taleefonkii ku celiyey. Waa ay iga qabate. Waxay igu tiri, dhegeyso, adigu miyaadan af Soomaali fahmin? Aniga waxaan ku iri inaan nin la hadlo diyaar uma ihi. Waxaan ku iri, abaayo, xumaan ha ii fahmin, sababta aan horta kuu soo wacay isku day in aad ogaatid. Aniga wax qaasa oo gooni ah haddamaba aanan kuu sheegane, maxaa la carare? Xoogaa fursaday isiise. Maalinkaas aad aan u faraxsanaa, because isma aanan lahayn fursadda ay isiisay inay isiinayso. Kabacdi waxaan ka qaatayuu dhahay WhatsAppkeeda, oo waxay ii sheegtay lambarkan ay ku hadasho. Markii hore xataa waxaan tijaabiyey isla lambarka ay igala hadlaysa inay WhatsApp ku haysato, laakiin kuma aysan haysanin. Bacdeen waxay ii sheegtay lambarkeeda WhatsAppka. Waxaan bilaabay qaab qoraal ah inaan maalinkaas kabacdi gabadhii ula sheekaysto, lianoo waaba aan ka baqaa hadaladeeda markii la fiiriyo. Oo wuxuu yidhi Saadaq, aanba ka baqaaye. Maalinba maalinka kasii dambeyso gabadhii fursadeedu aaday horta u yar tahay. Markay iisoo jawaabayso waa saacad iyo saacad kale. Anigii waxaan fiiriyaahu dhah daqiiqad daqiiqad taleefonkii ma iisoo jawaabtay. Dumarkii aniga idaba ordaaye dhan waxaan bilaabay inaan ka cararo. Anigu waxaan bursadayuu dhahay gabadhan keliya ee gabdhaha kale ka soocan. Waxaan soo ogaadou dhahay jaamacadda qeybta ay markaasi ayada dhigato. Waxaan noqonay dad isku jaamacada laakiin kala qeyb ah. Bacdeen waxaan bilaabuu dhahay jaamacadda marka aan kasoo baxo, si gabadhaas aan u arko, in aan jaamacadda horteeda fadhiisto oo aan daymo u galo. Laakiin wuxuu dhaha way xijaaban tahay. Way jiraan gabdhooyin kale oo badan oo xijaaban, laakiin ayada waa ku aqoonsanaya indhashareerkaas ee wadato. Hadalkeedu waa igu yaryahay. Aniga waxaa ii bilowday rabitaan junnu junuun ah in gabadhii si xadka baxa aan u jeclaaday. Kabacdi ayaa waxaa dhacday inaan maalin ka codsaday in haddadaan haddii ay tiraahdo, yacni gabdho waxaa jiro aanan rabin inay kula sheekaystaan, isla markiiba haddii aad tiraahdid guur iyo mustaqbalan diyaar u ahay, laga yaaba inay albaabada kuu ballaqaan. Yacni gabdhahaasi inay rabaan keliya mustaqbal oo aysan rabin waqti lumis iyo maalaayacni. Kadib gabadhii waxaan ku iri, waxaan kuu sheegayaa sababta aan kuu daba ordahayo. Gabaray, horta waa kaa helay. In muddaa kuma aanan dhihin, taqriiban 3 wiig waa aan kula hadlaa, waqti ima siinaysid, waa aan kaa hele. Waxay tiri, abow, soo dhawow, waa aad iga heshay, ceeb maahan inaad iga heshid, maxaa kale? Waxaan ku iri, haddii ay noqoto mustaqbal, waxaan jeclaa lahaa inaan mustaqbal kula wadaago oo aa marwe ii noqotid. Waa ay igu qososhe. Markaas awood uma lihi gabadhaas inaan taleefon caadiya kula hadlo, qoraalaan kula sheekaysana. Waxay tiri, i dhegeyso, waxaa la yiri laba qaawan isma qaado. Adigay tiri, inta maxaa ka qabataa? Shaqa maa u imaatee? Yacni sababta iyo ujeedka ah waddankan u joogtid soo ardaynimo maahan? Haya iri, nacam.
Waa ardaynimo. Way igu qosasho, waxay tiri, dhegeyso, hooyadaa iyo aabbaha soo kuuma aysan soo dirsan inaad waxbaratid? Haayaan dhahay. Anigiyaaba waxaa noqduu dhahay dooro biyo ku dhacday, sida hadallada la iigu gubaayo. Anna waxbarashaa la iisoo dirsaday, laba qaawan marka isma qaadee, wiilyahow isku day in aad iga fogaatid. Haddase guur iyo mustaqbal iyo aa ka hadashay, maxaa isiine? Guur iyo mustaqbal markaa ka hadlaysid, maxaa isiine? Jaamacadda adiga waa ku cusub tahay, laakiin aniga 2 sano keliyaha ii dhiman, waa shaqaysanaa. 2da sano markaa shaqaysatid oo aad labadaada lugood ku istaagtid, markaasay tahay inaad guur iyo ka fakartid. Hadda yaa ku siiya lacagta jaamacadda, lacagta maxaa la dhahaa isheeg aad wadanka ku joogtid, yaa ku siiya? Aabbaheeyaa isiiya. Aabbaha aa ku siiya. Aabbaha marka wax iisoo barow ku yiri, manaag soo shukaansuu ku yiri. Waxaan iri, adiga waa hadallo waaweyn tahay. Ilaa aan is iriba gabadhan qof guur soo marayoo indhuhu u furan yihiinoo qof saan dhan u hadal adag miyaa talow, ma qof guur soo maraa? Waxaan ku idhi, adiga weligaa ma soo guursatay? Waxay tiri, may, sooma aanan guursan, haddana now guur diyaar uma ihi, because waxbarashaa la iisoo dirsaday, waxaan rabaa waxbarashadeyda inaan dhammeeyo. Maalinkan waxbarashada dhameeyo, isku filnaado, weliba shaqo aan bilaabo, ayaa waxaa suurtagal ah in aan guur ku hamiyo. Midda kale, da-dii labaatameyada haddaan usii socdaa, waayo aan u cararaayo dee aan guur haddaanba 20 sano lugta galaaha aan guur ugu cararaa. Adiguna haddaa waxaa laga yaabaa dhowr iyo 20 sano inaad ta 4 sano ama 3 sano iga weyn tahay. Maxay tahay fagfagtaan iyo waxaan aboowe? Gabadhu waxay kasoo tagtay hooyo yaanyo gadaysa, jaamacadda waxaa ka dhiibo abtigeed. Waa gabar ay ka go-an tahay hooyadeed yaanyadaas ay gadaydo ayay mararka qaar lacag uga soo dirtaaye in ay hooyadeed nolol ay ku taanto oo farxad ah inay gabadhani geliso. Aniguna guur rabitaan hababababa laba ilaa wuxuu yidhi kala bariday kala warla. Maalinkaas waa u qaboojiyuu dhahay. Waayahaan dhahay, si walaaltinimo aan waxaan bilaabuu dhaha gabadha inaan ula hadlo. Saa gabadhan hadallada ay kugula hadlaysaba waa hadallo kooban, ma afdheero, ma war badno, ma su'aalo badno, ma jawaabo badno, ma laakiin aniga waxaan u qabaayo dhahay jacayl maa mithlahu. Waa la jooguu dhahay, sanadaa ii dhammaade, hal sano ayaa ii haray. Wuxuu dhahay, aniga fasaxaan u baxay because waxaan awooday in tigid aan iska dhiibo, familkaygii soo salaamo, waqti ku soo qaato, laakiin ayada ma awoodo. 4ta sano ee jaamacadda ay dhiganayso waa inay halkaas joogtaa. Waxaan aadow dhahay Xamar, waa soo baashaalay wadankiion u xiisa, sanad walbana waa aan bixi jiruu dhahani. Waa sanadkii saddexaad aan wadankeyga ku laabanayo. Wuxuu dhahay, nin waxaan ahaa markuu wadankii ku laabto gabdha cusub, gabarba gabadhay ka qurxunta la sheekaysto, waqtiga ku lumiyo. Gurigeenaan gey jiray, gurigeena irid banaanuu lahaayo. Wuxuu dhahay, halkaasaan kula sheekaysan jiray. Yacni gabdhaha aysan saa ula sii micno weyneyn, laakiin tan waa ka duwan tahay. Anigii oo wadankii joogo oo helayo gabdho aan arkaayo, indheheyga ku arkaayo, aa tan rabitaan la ii geliyey. Tanna albaabada shukaansigaba iimaba dalacdo, anna jacayl junjununa u qabaa. Waa aan soo noqdou dhahay. Marka aan soo noqonayay, gabar waxaa jirtuu dhahay la dhalate. Gabadha marka dhirirkeeda la fiiriyo, marka aan jeclahay wuu ii qiyaasan yahay. Gabadhiyaan waxaan ku iriyuu dhahay, baatiyaal dharka guriga lagu joogo, baatiyaal isku joog ah iyo googorado iyo iisoo gad, xijaabe iyo cabaayado iyo iisoo gadaa iriyuu dhahay. Waxaan rabaayuu dhahay inaan uga farxiyo oo aan u geeyo. Waxaan kaloo u geeyey waxyaabaha aan isdhihi karo dadka ardayda ah waalidkood way usoo dhiibaan. Aan wuxuu dhahay ugu soo dare. Waa aan wuxuu dhahay markaan wadankeenii aan wax ku baranayni aan ku laabtay, waxaan ku yidhi, abaay, waxaan rabaa inaan kula kulmo. Waxay tiri, maya. Fursadda ay isiisaa waxay ahayd oo aniga In aan gabadhan dhar u iibiyo igu sababtay. Waxay igu tiri, "Adoo raalli ah, ma ii soo qaadi kartaa shan xabo oo baati ah?" Waxaan ku iri, "Yaa kuu soo dhiibaya?" Waxaa ii soo dhiibaysay, tiri, gabar habaryartay ay dhashay. Waa gabar marwe ah oo xoogaa nin ladan uu qabo. Ma rabto hooyadeed in ay tiraa xataa baati iisoo dhiiba, halka ay ka fakarayso, sababtoo ah kamaba go'do. Gabadhaas ayay waxay ku tiri, "Baatiyaal iisoo dhiib." Gabadhaas marka qaraabada ay yihiin ayaa baatiyaal ii dhiibaysay. Halkii aniga waxaan ka arkuu dhahay Saadaq fursad in ay tahay aniguna aan baatiyaal iyo adduunyo u dhiibo. Wadankiiaan ku laabtee, waa aan wacay. Waxaan ku iri, "Waxaan rabaa in aan alaabtaadii kuu keeno oo aad iga qaadatid." Waxay igu tiri, "Okay." Meel maqaayadan ku balamiye. Waxaan ku iri, "Maqaayad hebel." Horta waxaan ku iri, "Makuugu imaan karaa adiga guriga aad degan tahay?" Mayee, tiri, because gabdhaan ku wada degannahay, nin ajnabi ahna gurigeenna waa ka mamnuuc, ma soo galo. Waxaan ku iri, "Okay." Maqaayadii ayaan ku ballanay. Waxaan ku ballamiyou dhahay meel oo cabitaanka lagu cabo. Waxaan is iriyou dhahay, cabitaan ayadana u dalab, adigana cabitaan cab, xoogaa waqti yarna ku qaata. Bacdeen waa ay ii imaate. Waxaan ahaayou dhahay shan qabee shan daaye. Gabadhani markay isoo ag istaagto waaba gariiraaba. Ninkii kibirka badnaaye, sanka ka hadlaaye, gabdhuhu isku dilaayeen maba ihiba, ama asagu gabdhaha shabinaaya maba ihiba. Gabadhiyaa ii imaatay, waa issalaanay, fadhiisaa iri, cabitaan cab. Xoogaa way xishootay. Cabitaankii aan dalbay waana loo keenay, way cabtay, ana waa cabay. Shirkeeday hoos gashatay. Gabadhan waa indha shareeran tahay. Wadankii waxbaan uga sheekeeyey, way iga wareysatee. Bacdeen hadiyadihii iyo wixii kuwii gabadha usoo dhiibtay iyo kuwii aniga aan usoo dhiibay aan isugu daree. Oo waxay tiri, "Waxaan bismillah, walaashay, waxaanoo alaaba maba kuusoo dhiibine, say camal?" ay tiri. Aasaa iri, "Maybe waxay kadiskaaga dhigaysay oo kaaga farxaysay inay ku jiraane. Orod adigu alaabtaada qaado, odaa iskale, bac weyn waayo," dhaha. Marka waa ay qaadatay, gurigii aade. Adigu wuxuu dhahay maalinkii labaad ayadaa isoo taleefon garaysa. Ma dhici jirin in ay isoo wacdo. Waxay igu tiri, "Maxaa ii qiyaante?" Waxaan ku iri dhahay, "Hee, maxaan kugu qiyaamay? Maxaa waay qiyaamadaa sheegaysid?" Waxay igu tiri, "Qaybta kale adigay yani adigaa iisoo iibisay, maxaa beenta iigu sheegtay? Waay markaan ku hor fadhiyo ii dhiibi weyso? Hadiyadan ku siinaa, hadiyadda qofka waa laga guddoomaa." Bal taqayulu dhahay, ayada waxay ii sheegtay markaas hadiyadaas haddii aan dhihi lahaa, "Abaaya, hadiyaddan anaa kuugu soo talagalay oo kula jeclaade," waxay ii sheegtay inay iga guddoomi lahayd oo hadiyada qofka aanan laga diidin. Laakiin anigu maxaa u sheegay ama ani maxaa iska dhaadhiciyuu dhahay in aan ka baqaayo in aysan iga qaadanaynin, in laga yaabo, maxaa la dhahaa, dharkaas meelaan geynayo maleh, inay igu soo celiso. Laakiin waxay igu tiri, "Waa kaa qaada lahaa, maxaasas iigu qiyaantay? Maxaa iigu sheegi weysay?" Aadaan ugu farxaan dhahay inaa iga qaada laheyd ba haddaad ii sheegto, walaahi farxada ii tahay. Haddana anigaa kula jeclaystay. Waxaa isiri maadaama wadankii aad joogtidoo dee uga faa'iiday gabadhi. Bacdeen way iiga mahad celisay. Waxay tiri, "Aadaa umahadsantaa 100%, waa ii soo dadaashay, dharaa soo gaday, laakiin yaa kuu soo gaday?" Tiri, "Baatiyaal xul ah aaba soo gadee, kuwii gabadha ii soo gada kuwaagaaba ka shidane, yaa kuu soo gaday?" "Anaa soo gadayaan," dhahay, "suuqa, laakiin waa la ii raace, laakiin anigii gabar ah isla soo xulnay, dooqaaga aaduu u qurux badan yahay," dhahde. Kabacdina halkii isku sii maxsalaameyn. Ma shukaansa karuu dhahay gabadhan, hadallo jacayl iyo hadallo yacni shukaansiga dumarku iyo raggu wadaagaan iyo ma dhihi karo, qad cagaaran inaan waayo aan ka baqaayuu dhahay. Wejigeedana ilaa iyo sanadkaas ma aanan araguu dhahay, yani weji ka weji uma aanan araguu dhahay. Waa la jooguu dhahay. Sanadkii kale jaamacadda ayaa ii bilaabatay, ayadana sidoo kale waxbarashadeenniyaan la galay. Marka qaar waa salaamaa, way iga radisaa, ayadu ima soo wacdo, aniga unbaa waco, aniga unbaa raadiyo, aniga unbaa wax rabo. Waxaa yidhaha, gabadhan qalbigeedu isma bedela miyaa? Maxaa dhacay? Maalinaan weydiiyey maalmaha kamid ah, waay adigu ima soo raadisid, ima rabtid, ani lee ku raadiyo, ani lee ku soo salaamo? Waxay tiri, "Dhegeyso aboowe, wadanka markaa kasoo tagayo go-aanaa meel ii yaalay, duruuf aan uga soo tagay wadankaygii hooyana Weli iima horgelin. Maanta waxaan aaminsanahay bini aadan inaan ahay. Haddii albaabada aan kuu ballaqo oo aan ku idhaa "Saadaqo, ahlan wasahlan, welcome," inaan ku raboonaayo, sababtoo ah dhagax ma ihi. Haddii aan ku raboodana inaan kugu carab laalaadiyo, guur iyo wax lamida meesha ay imaadaan, anigana diyaar uma ihi. Okay, waay aadan haddaan ku dhaqo kara diyaar ugu ahayn? Horaan kuugu sheegayo, walaal macaana, laba qaawan isma qaado. Maalinkaas wixii ka dambeeyuu dhahay Saadaq, si aan gabadhan u helo, aan go-aan waxaan ku gaaray mustaqbalkayga inaan horumariyo, dardargeliyo, waxbarashadana dhameeyo. Wuxuu dhahay waxbarashadiiyaan dhameeye sanadkii ayadoo salaamu calaykum iyo quurquuro, wacalaykum salaam, see tahay, saa u fiicanahay, maxaa ku bariday, kheyr, ma cuntayda? Haa, waa cunteeye. Aanan laisdhexgelaynin oo ay rabin inay isu kay ballaqdo oo nolosheeda iiga sheekayso. Anigu taydana haddee qofku markuu tiisa kaaga sheekeeyaa teeda la wadaagayey. Wuxuu dhahay sanadkii iisoo gabagabaysmay, ani inaan baxayaan u sheegay, dalkii oo i aadayo, dib dambena aan usoo noqonin. Alla macakay tiri, waxaan u sheegay inaan rabi lahaa in yacni ay ii ogaato qof ku tashanayo oo mustaqbal kale. Waxay tiri markaa soo diyaar garowdid oo isku filnaatid oo shaqaysatid, anna wadankii waa imaan doonaa, markaasaa noo ballana. Wadankii aan ku laabtuu dhahay. Wadankii haddaan ku laabtay, mare aan jooguu dhaha qiyaas ahaan 5 bilood ayaa waalidkay waxay go-aansadeen in la idhoofiyo. Waxaa la ii helay sharci la ii iibinayo sidii walaalkay lagu waday oo kale. Kuuma rabno inta, waxbarashadaada waxaad kasii wadanaysaa halkaa iyo wadankaa tagtid. Aniga marka waxaan aada u jeclaayuu dhahay ooba yacni kuliyadeydu ay ahaydba in yacni dhakhtar inuu yiriyaan jeclahay, saas inuu yiriyaan jeclahay, haddaanan qaldanayn sa adiga dhakhtar inaan noqdaan jeclaayuu dhahay. Bacdeen waa aan baxayuu dhahay, si deg dega wadankiisi easy ah ayaan ku galayuu dhahay. Abeenadii aan galay, gabadhii waa la soo wadaagay. Markaan baxayo waa u sheegay. Waxay tiri dee wadanku ha kusoo dhaweeyo, farxadkii aad ka heshido, nolol ka heshido, ka shaqaysatido, Allah kaaga dhigo. Waayahayaan dhahay. Bacdeen waxaan dhahay ogow nin kale in uusan ku yeelanaynin, aniga kugu tashanayo oo dee mar walbo aad qalbigayga ku taagan tahay. Haddaa calaf isku leenahay dhahda, waa isheli doonaa. Anoo wuxuu dhahay 2 sano wadankii joogo oo sharcigii yaraana deg deg ku qaatay ayaa waxaa dhacday uu dhahay gabadhii in ay iyadiina u dhammaatay jaamacaddii 4tii sano. 2 sano inayada waa isla qaadanay, 2 sanona wuxuu dhahay waayadan aan soo maqanahay waa ay u dhammaatay. Waxay ku laabatay uu dhahay dalkii hooyo, dalkii haa, dalkii hooye ku laabatay. Markaas ay dalkii hooyo weliba ku laabanayso, wuxuu dhahay ilmo waxaa jiro markaasi ay qaraabo yihiin oo wadamadan qurbada laga keenay, qaraabo fog ay yihiin oo wadamadan qurbaha laga keenay, oo la yiri maadaama heblaayo ay wadankaas ku nooshahay, wax annagaa fiisaha iyo adduunka ka bixi doono. Ayada marka waxay rabtaa inay waxbarasho master kusii darsato, wadankii u laabato. Fursadaasay marka heshay, saasay ugu laabatay ee master ku darsan rabtaa, wadankii kama wada laaban. Bacdeen wadankii markay kusoo laabatay, wax yaray joogtay, ilmihii iyo familkii ay soo kaxaysay. Waxay kabacdi kusoo laabatay uu dhahay isla wadankii ay joogtay, jaamacadiina qaybteedii koowaad waa u dhammaatay. Kadib wuxuu dhahay maalin maalmaha ka mid ah waxay ii sheegtay hadal aad qalbiga ii dhaawace. Aniguna markaa waa aan shaqaystaa, wuxuu dhahay, yacni nolosha wax iga qabyaa ma jiro, laakiin hadalkaas ay ii sheegtay saameyn weyn oo igu reebe. Kadibna waxaan u sheegay maanta inaan ku filanahay oo aan doonan karo, faamilkeedana waxay rabta aan sii karo. Kadib maxay tahay hadalka ee u sheegtay ee gabadhan, yacni wiilkaa markii uu maqlay ka nixiyey? La soco qaybta labaad.